Salaamu calaykum dhalinyaro, xaqiiqada nolosha aan wajahno, nolosheenna aan kor sheegno. Maxaa saas u leeyahay? Waxaa arkay qof dhalinyara waxbarashadii ku jiro, dadaalkii wad, laakiin xaqiiqada noloshiisa aanan ogoleyn inuu wajaho, amabsabe iska jecel inuu iska dhigdhigo waxyaabo uusan ahayn, asoo taajir ahayn inuu iska dhigdhigo nin maalka ka dadaadanayo oo waxaan dhanba. Qaarkood iska jecel iyagoo laba buug akhriyay inay loogu aqoonyahan khabiir gogo'ay oo waxaan loo daba fadhiistay inay yihiin, inay iska dhigdhigaan. Wartaas waxa kuma soo saa'ideynayso inaad ka carartid noloshaada xaqiiqada oo goobta aad degan tahay aan lagu dhihin adoo degan guri jiingad ah oo rabto inaad iska dhigtid qof oo taajir ahoo dabaqaan ka soo kaca, waxba kuma soo kordhinayso, waxaana kuma tarayso. Waana arrin hadda dhalinyarteena badankeena ay u badan yihiin. War dhalinyaro, iska dhigdhigidda iyo waxaada ahayn inaad isku qorqortid waxaa kuu dhaam inaad noloshaada saxda ah wajahdid. Nabadiina saaxiib yaal.